Waxaa jirto arrin laba jeer oo kala duwan dhacdadeeda aan arkay, iguna dhalisay inaan ka sameeyo wacyigelin. Daawadahayga, tuuganimada sanadkan jirta ma aha wax sahlan oo waa tuuganimo ku dhisan cilmi. Waxaa jirtay mar laga jooga 2 bilood in qof dumar ah iina dhow ee igu dhahday, "Xaasuuba, waxaan rabaa bangi account ee miga caawin kartaa lacaga laygugu soo diraahe?" Isla markii anigoon israaraacin waxaan u sheegay bangigayga oo waan ka tegay qofkaas. Waxayna igu soo laabatay muddo kadib iyadoo weliba igu dhahayso lacag $5,000 laigu kaa soo diraa ee isku day inaa lacagtaas sideeda igu keento. Kadib anigu waa weydiiyey oo sidee kuusoo gali haan dhahay lacagta, wayna ii sharaxday iyadoo igu dhahday, waxaa dhanka Facebook igala soo hadlay qof, wuxuuna ii sheegay inuu ka socday hay'ad rabta inay caawiso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka ay rabaanna inay businessya ama waxyaabo ay ku ganacsadaan ay u sameeyaan. Aniga isla markii aan warkoo idilka koobiyey waxaan weydiiyey hal su-aal oo ahayd, amuu qofkaas kaa qaatay lacag? Waxayna iigu jawaabtay, haa, waan u tuuray oo waxay ahayd lacagtaas lacag diiwaangelina. Isla markiina waxay iisii raacisay in hadda laga sii raba lacag ay dhikaar iyo waxyaabo kale lagu sameynayo. Ogowna daawada, cadadka lacagtaas markii la isku dardaro waxay kor u dhaafay $100. Aniga waa fahmay inay gaadan tahay gabarta, waxaana isku dayay inaan u sharxo in dadkan lasoo hadlaya ay yihiin scammers ama tuugada online-ka ku dhaco dadka. Markaas warkeyga si fiican umaysan maqlin oo horey usii wadatay wixeeda oo xitaa bangi kaleetay ku wareegsatay, oo micnaha waxay dhahday lacagta bangi kale leegu soo diraa. Muddo kadib oo maalmo laga joogayna gabartii ugu soo laabatay, waxayna igu dhahday, iga raali noqo Xaasuub, oo qofkii dhammaay aan la hadlayaaba block isaaray, lacagihii iyo wixii oo idilna wuu iga qaatay. Daawdihayga, dhacdo midaan lamida laakiin markaan ah mid professional ah mar kale waxay ku dhacday qof aniga dadka ii dhow ku jiro. Asagana waa lala soo hadlay oo waxaa lalahay giftiyi iyo wax baan kuusoo direynaa ee waxaa soo dirsataa lacag kaargoo ah. Nasiib wanaag, asagoo processka lacag dirista iyo waxyaabahaas ku jira aniga arkay oo waxaan u sharxay inay yihiin dadkan tuugo rabaana inay asaga dhacaan. Cadeymo iyo waxyaabo badan aan tusan ugu dambeyn waa iga aamiyey. Daawdihayga, ujeedka aan dhacdooyinkanoo idilkugu sheegayo wax kale ma ahan ee waxaan rabaa in number one adiga aan lagu dhicin, si lamidana lagugu hor dhicin dadka adiga kugu hareereysan, asxaab iyo walaalaba. Hal qaacidaana ku siiyaa, qofkaa ku aragtaana waa tuugadan kaaga sheekeeyahe ka carar. Qaacidadaas oo ah wax badanaa kusii rabaahe wax yar iisoo dirso si aan wixii badnaa kuusoo gaarsiiyo. Warbixin midaanka dheeraan isku dayaa inaan kasoo sameeyo qolyaha online-ka wax ku dhaco ama scammerska. Ee daawada, isku day inaa muuqaalkan aa share gareysay si asxaab kale oo u gaaro, ayagana ay wax badan uga faa'iidaan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.